Waa qalabkii dhismaha dugsiga ayaa haddana soo gaaray. Waa galabnimo, waa 4:30 galabnimo. Alaabta ayaan la degaynaa, halkaa la qurxiyey baa lagu shubayaa. Albaabadii dugsigaa la dejinayaa. Waa laba albaab. Albaabkii tacbaanka ahaay ee dugsiga ku jira maaha, waa originaal. Haye, waa culus yahay. Kii hore oo kale kuma soo degdegi kartid. Ha sheegin dheh.
Kacimkii waa kaa dambayn.
Ma iga dambeeyha? Gaarigaa hadda soo socdo waxaa noogu raran qalabkii dhismaha. Waan guulaysanay. Yaa duca danaynaaya? Yaa rabo sadaqa waqaf ah? Yaa doonaya sadaqa jaariya? Dugsigan ha lagu soo tartamo. Waa qalabkii dhismaha dugsiga ayaa haddana soo gaaray. Waa galabnimo, waa 4:30 galabnimo. Alaabta ayaan la degaynaa, halkaa la qurxiyey baa lagu shubayaa.
Xaggaa u soo siixno.
Albaabadii dugsigaa la dejinayaa. Waa laba albaab. Albaabkii tacbaanka ahaay ee dugsiga ku jira maaha, waa originaal. Waa albaabkii dugsiga, waa laba albaab. Inta istaaji. Waa daaqadihii iyo dariishadihii, waa shabaqoodii. Waxaan ugu talagalnay ardaydu inay neecaw iyo leer helaan. Aad baa loo weyneynaya. Hadda mar dhow waxaa bilaabanaysa alwaaxda, alwaaxdii dugsigaa bilaabanaysa. Hadda waxaa bilaabatay dejinta shamiidada. Nala soco maqdacana, mas'uuliyaddiisa si xaqiisa si. Mar dhow waxaan gelaynaa dejinta laamiyeerigii dugsiga kor laga gelinayey iyo kii hooso. Labaduba waa originaal. Damaanad waxay leeyihiin 17 sano ah. Haye, waa culus yahay. Kii hore oo kale kuma soo degdegi kartid. Ha sheegin dheh.
Kacimkii waa kaa dambayn.
Ma iga dambeeyha?
Gaarigii ayaa hadda dhaqaaqay, mar labaad iyo mar saddexaad baa u hartay. Qalabkii dhismaha ayaan weli dhexda kaga jirnaa. Marka hadda alaabtii ayaan kala degnay. Qaybtii labaad buu doonayaa iyo qaybtii saddexaad oo laba jeer baa u hartay, waana bulukeytiga dugsiga. Maxaa yeelay dugsiga dhulka uu ku fadho waxbaa lagu daray, 500 oo bulukeytiyu keenaya. Marna 300 buu soo qaadayaa, marna 200. Gaariga waa ujeediin, wuu dhaqaaqay. Marka insha Allahu tacaala adkaartaan kusii sugaynaa.